Ninkii shalay warlordka ahaa weli madax noo ah annaga oo ku dhex jiro dowladdii oon wada naqaan. Civil warka, dagaalka sokay suu u dhacay ilaa hadda waxaan nahay dad victims ah, dhibanayaal. Taasina micnaheedii ma ahan inaan ka tegayno xuquuqdeenna. Xilalka dad aan u qalmin loo magacaabo musuqay soo gelaysa. Ummaddan maanta aad gacan bidixaynaysaan waxaa laga yaabaa berito inaad u baahan doontaan codkooda, waana dhici doontaa biidni illah. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, haddaan heli weyno cadaalad, hadda 30 sanaan marayna, waxaa laga yaabaa markaan magacadii baarnay Maxamed Jaamac Warfaale a ka buux, Munya iyo Baazi iyo Xabiib iyo Shariif iyo kuma jiraan. Waxaa la leeyahay waay waddankan uu degi waaye. Tan xigta waxaan jeclahay anoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta baaq inaan u diro dowladdeena sharafta leh, dowladda federaalka ah, inaan baaq u diro oo ugu horeeya madaxweyneheyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarahaaga Xamza. Waxaan idin leenahay Allah idin xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo. Ummadda maanta idin hor fadhido waa ummadda bahaweynta Banaadiri iyo reer Baraawe oo ku sifoowey dowlad jacayl. Qofka hadduu wax jeclaadana wuxuu og yahay qiimaha ay leedahay shaygaas uu jeclaanayo. Dadkani abka ab waxay ka soo jeedaan inay taageeraan dowlad kasta. Ma aysan dhicin weligood inay dowlad ka hor yimaadaan, waana idin taageersanaa. Dowladda soo socotana waa taageerina. Ujeeddadana waxay tahay keliya in Soomaaliya ay lugaheedii ku istaagto. Taasina micnaheedii ma ahan inaan ka tegayno xuquuqdeenna. Anoo ku hadlaya qowmiyadda Baraawe iyo Banaadiri, xuquuqa badana naga maqan. Wax hadda bilowdayna ma ahan, wax soo jirana ahayd tani iyo civil warka, dagaalka sokay suu u dhacay ilaa hadda waxaan nahay dad victims ah, dhibanayaal. Ummad kalena dhibano uma nihin oo nagu soo duushay, walaalaheenna Soomaalida ahaan dhibana una. Waxaadna leedihiin mar walbaba 4.5 a wax lagu qaybsanayaa. 4.5 horta 0.5 wax la yidhaahda ma jiro. Kaba soo qaad inuu jiro 0.5-ka hataa waa la'nahay. Idinkana waa ogtihiin, Allana waa ogyahay, Allaan markhaati gashanayna. In maanta nala siiyo wasiir ay is leedihiin waa ku wasiir, waa ku qanacsannahay. Aaway dowladdii? Ma dowladda ma wasiir keliya? 13 wasiir may ka kooban tahay? Aaway agaasimayaasha? Aaway agaasimayaasha ku-xigeenadii? Waxaa laga yaabaa hal wasaarad keliya inay leedahay more than 10 agaasime, inaynan ku lahayn hal agaasime. Aaway safaaradii? Safiiradeennii aaway? Dowladdii dowladahan ka horeysay burburka, maxaan dhihi, Siyaad Barre, intaysan burburka nagu imaan, taariikhda xusayso inta safiir aan lahayn iyadoon garabna lagu geynin, cilmigay ku tagan cilmi. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, ummaddan maanta aad gacan bidixaynaysaan waxaa laga yaabaa berito inaad u baahan doontaan codkooda, waana dhici doontaa biidni illah. Hadda waxaad bilowdeen oo aan idinkaga mahad celinaynaa musuqa inaad la dagaalantaan. Laakiin musuqa ma ahan keliya xatooye xoole dadweyne ma ahan. Even haddii hataa xilalka dad aan u qalmin loo magacaabo, musuqay soo gelaysaa. Musuqa lacag keliya oo la xado oo ma ahan. Musuqa xil aan munaasab ahayn haddii qof loo magacaabo, ama qabiil ha noqoto ama dadka magacaabayna waa idinka, ama waa madaxweynihii ama waa ra'iisul wasaaraha. Haddaad xilalkaas magacaawdaan oo aadan ku dayin qoondadan 4.5-ka aadan ku dayin, idinka naftirkiini waxaad tihiin dad musuqa kow ah. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, haddaan heli weyno cadaalad, hadda 30 sanaan marayna, waxaa laga yaabaa qarni ka qarni inaan sidaan ku jirno. Isku daya, specially ra'iisul wasaaraha dowladdan hogaaminayo, ha isku dayo Xamza inuu cadaaladda ka run sheego. Waa soo dhaweynaynaa 3000 oo macalimiin ah oo maanta alxamdulillah tayadoodii lagu qaatay, tayadoodii lagu ilaahumay hal jifa Soomaali noqdaan, laakiin imtixaanay galeen macalimiinta.
Inta qualified ah gelayso, ay macallimiin noqonayso, waa ku qanacsannahay. Laakiin ma yeelayno, ma yeelayno in la yidhaahdo maanta wasiiraan idin sameeyey aamusa. War taariikhda wax xusayso, 10,000 ka badan arday hadda kahor waxaa loo soo qaaday Turkey inay wax ka bartaan from elementary to high school. Hal qof oo deegaanadan kasoo jeeda laguma darin, hal qof. Markaasa waxaa la leeyahay waay waddankan uu degi waaye, arday ma qabna miya? Oo caruur meesha nooma joogaan miya? Aaway 10,000? Markaan magacadii baarnay, Maxamed Jaamac Warfaale a ka buux, Munya iyo Baazi iyo Xabiib iyo Shariif iyo kuma jiraan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Taariikhdana iyadaa isxusayso, taariikhda iyadaa isxusayso. Waa fahantayso? Dastuurka aan soo noqdo. Mar walba dowladda timaada waxaa leeyahay dastuurka qabyo waay. War haddaan anaga dastuurkeennii oon dhamaystirmi weyno, ma ahlu qabuura dastuurka noo dhamaystirayo? Taasi micnaheedu waxay tahay dadka xukunka maamulka hayaan diyaar u ahayn inay dastuurka dhamaystiraan. Hadday dastuurka dhamaystiraan, sharciga iyagu qabanayaan. Si uusan u qabanin dastuurka, sana walba dowlad walboo timaado dastuurka qabyo lee waay. Qabyalan joogna anaga ilaa buunka qayaama laga gaaran qabyalan joogayna. Dastuurkan hala dhammaystiro. Dadka aqoontu lahaa waa leenahay, Soomaali aqoonay wada leeyihiin. Bil, 2 bilood, sanad ha ku qaado, inta aqoonta lahaa lasoo xilo, dastuurkaas naga dhammaystira. Sababtoo annaga dastuurkan baahi u qabnaa. Haddaan dastuur helno, waa laga yaabaa inaan ku soo noqono Xamar. Tan kale, waxaad mar walba kusoo celcelisaan, maamul hore ha noqdo, maamul dambe ha noqdo, hala dhiso Xamar Weyne, Shangaani, Xamar Jajab, Boondheer hala dhiso. Xilligii wax la dhisaya lama joogo. Inta wax dhisanaysa ha dhisato. Annaga haddeertaan hantideennii hanugu qashqashaadina. Ujeeddo kalaad wadataan, boob iyo dhacad u socotaan. War maxaan dhisnaa annagii? Burburkii shalay, ninkii shalay warlordka ahaa weli madax noo ah annaga oo ku dhex jiro dowladdii oon wada naqaan. Hubkii weli Xamar waa tuban yahay, maalin walbaa hubka la iskula soo baxoya. Markaasaad waxaan leedihiin guryahan dhista, haddii kale waa laidin kala wareegaya. Taasi ma soconayso. Xilligii nabad ay noqoto oo aan dareenno inaan dhismahan annagaa naqaan, mahe mana loo tilmaamayo. Magaalada quruxdeedina annagaa naqaan, hanoo tilmaamina. Markay noqotaan dhisanaynaa. Fadlan jugjugtaan iyo cagjuglataan naga dhaafa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.